Rabbina say ma tahay.
Fiican may maqashaan reer Qardhow? Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhowayntan quruxda badan ee aad igu samayseen hooygii dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay thank you. Waan ballaarnayn, wafdi baan ahayn saddex nin ka kooban, aniga, Axmed Foocadde iyo Maxamed Yuusuf Bakayle. Saaxiibkay Maxamed Yuusuf geeri naxdinla ayaa ku timid oo xalay ayaa aabbihii dhintay. Waa idinka codsanayaa inay igu ducaysaan in Ilaahay naxariista janna aabbihii ku waraabiyo. Waxa uu nagaga haray magaalada Boosaaso oo waa uu duulay, Addis Ababa uu duulay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyaan leenahay aabbihii. Intaasna idinkaan idinka codsanaya inay igu ducayseen. Intaa ka bacdi, safarka iyagu wuxuu ahaa laba qorshe. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa guushii aan ka gaarnay maamulkii SSC inaannu ku guulaysanno Khaatumo. Guushii aan ku guulaysannay dabaaldeggeeda iyo soo xaqiijinteedii ayaan Puntland u imid marka koowaad. Marka labaad, qorshahayga labaad waxaa weeye waxa la yidhahdo dimuqraadiyad in dadkaani u gudbo. Markaan arkay Boosaaso iyo inta u dhaxaysa ilaa Qardho sida laygu jeceliyo laygu soo dhoweeyey, waxayla tahay inta halkaa igu timid qof dimuqraadiyad ka soo jeedaa ma jiro oo ima imaadeen baa dad ka soo jeeda. Waxaan doonayaa haddaan idiin sheegaya, war xukuumadda hadda joogta iyo Siciid Cabdullaahi Deni campaign umaah, war shakhsi baan anigu ah. Waxaan doonayaa in one man one vote loo gudbo. Hooyadan iyo walaashaan iyo wiilka ay jecele meeshaa yimid inaan berri codka anigu isa ka helaan rabaa. Ma ahi tuug dalkaan u soo shaqeeyey oo 3 milyan, 4 milyan meel ka dhigtay oo birrina rabay 60 iyo 60 inuu siiyo, laaluush ku bixiyo. Ma ahi, dhaqaalahana ma haysto. Bal waxaan rabaa haddii han i galo oo aan isa sharaxo inaan hooyooyinkan iyo gabdhaha halkaa yimid inaan codkay siiyaan baan rabaa, ayagoo jacaylkayga iyo anigoo kaga beddelanaya taageerahooda iyo jacaylka ii hayaan iyo qofnimadayda, bal aan kaga beddelanayn laaluush iyo lacagaan soo xaday aanin lix lix ku raadinay. Waxaan doonayaa shacabka iyo cidda xukumaysaa inay isku madax bannaanaato. 25 sanaan afduubannahay oo waa afduubannahay tuug lacag loo soo dhiibay oo ama Jabuuti ka soo qaaday ama Xamar ka soo qaaday ama Imaaraad ka soo qaaday oo codka asagu gatay. Yaa la xisaabtami kara inuu cod gatay? Marka yaa la xisaabtami kara? Cidna lama xisaabtami kardho. Xildhibaankii codka uu ka iibsaday miyaa odhan kara waxbaada qaban? Ma odhan karo. Waa nin waxbuu ka iibsaday dukaankaa. Ninka aad wax ka soo iibsatid dee waxba alaabta iikan kuma dhawan karo, isee cunta kuma dhigi karo cunada ka iibsatid. Muhiimku waxa weeye inaan u gudubno dimuqraadiyad oo aan dooranno annagu madaxweynaha aan la xisaabtami karno, shacabku mudaharaadi karaan, xilka ka tuuri karaan, kalsoonida kala laaban karaan, aan cidna idiin dhexayn. Waan rajaynayaa inaad ku baraarugtaan dimuqraadiyadda faa'iidadeeda. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan saaxiibkay ku soo dhoweeyo Axmed Fudcadde. Aad baan idiin salaamayaa. Kulan ballaaran baan wada qaadan doonaa, magaaladaan tegi doonaa insha Allah.
Axmed Food Caddow, sug, ii fur. Halkan ii fur.
Aad baan idiin salaamay. Magaaladii dhaqanka, magaaladii boqortooyada, sharaf waxaa ii ah anoo suldaankiinna inaan gurigii dhaqanka iyo gurigii boqortooyada joogo. Waxa weeye safarkaygu Yurub baannu ka soo bilownay, waddamo badan waa tagnay. Laba qodob baan u soconnay, sida uu sheegay saaxiibkay Jenaraal Ayuub. Labadaa qodob oo ah, qodob waxa weeye inaan ku dabaaldegno guushii Goojacadde oo inteennaasoo dhallinyaro ah oo dal iyo dibad jooga isku duubnideenna aynu waxbaa baallahayga yaacay ee ka dhacday. Waxaan rabaa marka qodobka labaad inaynu iska kaashanno. Dhallinyaradu waa isbeddelka bulshada weeye. Innagaa hormuudkiya dal iyo dibad inaynu gacmaha isqabsanno, dimuqraadiyadda oo qorshaheenna labaad aynu gacmaha isu qabsanno. Gobollo badan baannu mari doonnaa. Sharaf bay noo tahay inaan ku dalxisanno dhulkayagii, waxa weeye ku baashaanlo. Khaatumo ha noolaato, guul SSC, guul. Guushaa waa gaarnay.
Guusha labaad gacmaha aan isu qabsanno. Guusha labaad aynu gacmaha isu qabsanno oo ah dimuqraadiyadda. Aad baa u mahadsantihiin wakhtigaa sharaftalaana siiseen, sidaa noo soo dhowayseen, gobonnimada iyo tolnimada iyo sharafta iyo karaamada ku dheehan tahay. Intaa ka badan insha Allah wakhti magaaladaynu ku wada qaadan doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba reer Qardho wada xasuusan doonaa. Sharaf iyo karaama korkiina aad.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.